Waayo aniga ima matalo, codkayga kuma tegin, ani layma weydiinin, talo laygama weydiinin, meel aan ku riday oon ku doortayna ma garanayo. Marka degmadaan ku dhashay xitaa lagama dooran. Marka de ma garanayo siduu ii matelay. Laakiin waxaa laygu yidhi dee dadka barkii waxa soo xulay caaqil, aniguna waxbaan ogahay caaqilku been buu ahaa. Waxa soo xulay nimanka dowlad goboleedyada haysta, qaarna Deni baa xushay, qaarna waxaa xushay Lafta Gareen, qaar kalena waxaa xushay, maxaa la idhaahday, Qoorqoor, kuwana Axmed Madoobe, kuwa Eel Qaalo baa lagu soo doortayba. Meel Soomaali joogtaba lama geynina, xadkaa laga tallaabiyey, dhinaca Kenya la geysto laga soo tallaabay. Marka xildhibaanada maanta Soomaaliya joogay, they don't represent us. Laakiin waxaan lahayn waxa lagu dooranayay madaxweynahay doorteen, ninkaan ka rajo sugaynay was the president of Somalia, kaas weeyaan. Laakiin xildhibaan haddaad weydiisay, inaynan matalin iyaga caddeeyey. Waa nimankaa farta iska taagaya wixii loo geeyaba, waa nimankaan question garaynaynin heshiisyadii dibadda lala soo galay, aan waxba weydiinaynin. Marka de qofku wuxuu matalo way ka muuqataa oo uu sheegaa, wuxuu isagoo hadlayaad aragtaa oo le gobolkan matalayay, ummadii Soomaaliyeedeen matalayay, isagoo le baad aragtaan. Marka adduunyadana waad ka dhagaysataan. Nin wax matalayay wuxuu matalayay buu sheegaa, wuxuu matalayay buu dhegaystaa, wuu u taga. Aniga kuway matala ee Xamar igu matala, they can go even Borama, ma tegi karaan, ma tegi karaan Saylac, ma tegi karaan Lughaya, ma tegi karaan meelo fara badan. Marka how they represent me waa su-aal meesha taallo weeyaan. Marka dee qofku wuu iska shaqo tegay baan odhan karnaa, waanana shaqaysanaya. Xitaa yaanan aniguba doonana, Xamarba ha joogo, ha laga doorto, laakiin miyaad aragteen isagoo u hadlaya in general dalka Soomaaliyeed? May aragtaan? Isagoo Awdal u hadlaya miyaad aragteen? May, ma aragtaan? Marka muxuu de ka matelaa? Cidda uu matali waayo. Marka waxa uu matelay qabtaba ma garanaya anu. Marka waxaan aaminsanahay inaynan Soomaalida matelin xildhibaanada maanta Soomaaliya jooga, inayna matelin. Laakiin magacii been tahay wax ku soo doorteen, madaxweyne ku keeneen, madaxweynahan sugayna inuu Soomaalida bisleeyo, uu hago, uu diiriyo. Dee kaasun baan anugu la xisaabtamay, anugu iyaga lama hadlo, waayo kaas wuxuu sitaa calankii Soomaalida. Anigu kaasaan la xisaabtamaya, halkeed ummadda u wadaan lahaa. Laakiin kuwani ma jiraan, adeeroy, wax wakiilna kama aha haddii aniga runtaadi weydiisaan idinka, waana fikirkayga.
Xitaa ma aqaan inaa iska qiyaasa maahane, ma aqaan doorashada saas waa lagu soo doortaa, laakiin xitaa dadka ina niyadda ka xumeeya ma rabo. Laakiin doorashada aan arkay anigu saddex nooc bay ahayd mise laba nooc bay ahayd, adiga saddex wadan oo kala gedisan. Mid waxa weeye mid xisbigu keeno oo I think close to UK, oo xisbiga adigu meesha ku geeya dur baa kaa kaxaynayaa, qofka rabaan bay geysanayaan. Midna waxa weeye mid oo iska open oo kalaa, laakiin open ma aha weli. Xisbigii waa inuu ku endorse gareeya, ku finance gareeya, mataqaanaa, oo qofkii officially xisbiga uu endorse gareeyey, qofkaas baa meesha maraya oo yacni mudnaanta yeelanaya. Tan kale, Westiga dadka ma matalaan runta markii u hadlo. Anigu as far as I know, anigu marki waayo hore waa la shaqeeyey, waa u campaign gareeyey, waa arkay this is better than mataqaanaa meelo. Laakiin waxa corporation iyo inta dadka lacagta leh, ilaahumay 1% ahaadaan, ilaahumay 0.01% ahaadaan, intaas lacagta leh baa xukunta. Hadda waa arkaysaa doorashooyinka, gabadha Soomaali baa jirta oo meel ka tartanta Maraykanka. Saddex waxaa lagu bixinayaa 30 milyan. Hadda gabar baa la wareysanayay African American, magaaladii ay ku dhalatay, xaafadii madowga u badnaa oo Petersburg la yiraahdo bay ka tartamaysay. Waxay tiri maba waxaanba maba ogeynba iyo mataqaanaa AIPAC iyo waxaan iyo Israeli lobby iyo 3 milyan ka badan, waana meel iska yar watay, meel lacag badan ku baxda maaha. Congresska u tartamay 3 million plus baa ku baxday oo hal mar soo wada dhacday.
Ya haddana way defeat garaysa, laakiin lama daynayo, waa lagu celcelinaya. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dadka intii la intimidate gareeyo inaan qof dambe uusan iyaga challenge garayn. They started this markaan baaray waa hore, 1980s. Marka anigu ma aqaan kuwa Soomaaliya iyo adigu igu matala xaafadeydiyo wax badanna oo confidence kuma qabo. Waxaa ka garanaysaa haddeer aniga iyo almost everybody wuu kasoo horjeedaa, xitaa back home wixii meesha lagu sameynayey oo dastuurkii loo galay, ayagaana waxay ka ahaayeen number one. Marka Soomaalida is another level. Waxaan u malaynayaa wax adkaanis waxaan in loo maxaa dhacay hadba waxbaa la caadeynayaa. Bal adigu ka waran whole delegation oo dhul dhan oo laba state ka yimid oo laba reer oo iyaguna walaale dad isku dad ay degan yihiin, laakiin dad badana kulli isku dhinac bay, almost kulligood isku dhinac bay mareen. Caadi baa loo arkaa oo wixii dadku iyo madaxdii meeshaas iyo oday dadkii oo dhan ay doonayeen, maybe 90+% of them bay kasoo horjeensanayaan. Caadi bayna la tahay. Kastoo xoogaa annagana wax nala ku xanto, mataqaanaa, ma raba inaan oo la yidhaahdo xoogaa waa marmar bay leflef iyo mataqaanaa. Marka wax weyn baa khaldan. Anigu xitaa I wouldn't mind haddii lasoo dooran lahaa, lasoo pick garayn lahaa. Taasna waa adkaanaysaa. Maxaa ayaa soo pick garaynaya dad maaragtay sida adigu maaragtay dad iska mataqaanaa ahlul xal caqligood mataqaana sida dadka, laakiin taas xitaa waa adkaanaysaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, khayr aan iska filano, aan sida yani inagu waxaan qaban karnana aan qabano ama saasaa oran lahaa, laakiin dadkaas maba aqaanba.
Wallahi Maxamedow, waa mahadsantihiin dhammaan, laakiin aniga dadka aaminsanaan ku jira wayna matalaan oo macnaha xildhibaanada Soomaaliya annagayna matalaan, iyagaana madaxweynihii doorteen, hawshan iyagaa noo daadihinaya. Tan labaad, marka qaabka lagu doortay iyo ma xun yihiin iyo ma fiican yihiin, dood kale waay, taas waa laga gudbi karaa. Tan kale aan ku darayona waxay tahay, annaga hadda process aan ku jirnaa oo macnaha dowladnimada dhismaysa, laakiin marka waa la kufkufayaa, qaladaad wuu jiraa, wax waa qaldan yihiin. Laakiin hadda ani in my experience markaan ka hadloo kale, weliba dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa markay ay qorbajooga u badan yihiin, markay bal meelaha qaar tagaan, bal ha soo fiiriyaan, especially dadka aanan caasimadda deganayn oo gobollada qaar degan, bal Xamar ha tagaano, ha soo fiiriyaan. Ani Xamar markaan kasoo bilaabo dadka 2000 aan kasoo tegey, laakiin waa ku laalaabtaa. Marka wixii lasoo maray, dhibaatooyinka lasoo maray iyo meesha ay hadda marayso, big time waay. Aniga isbeddel weyna ii muuqdo, dowladnima ii muuqato, qabanqaabo fiicana ii muuqato. Marka matalaadda waxaan leeyahay waa sax. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in loo gudbo qaybtan kale oo macnaha one man one vote-ka. Iyada laftirkeeda caqabada waa ka imaan doonaan, laakiin waxba ma jiraan iyo dowlad ma jirta iyo xildhibaan ma jiro. Aniga waxaan isleeyahay warkaas war saxa ma aha, mana ku haboono. Maxaa yeele fowdaan ka imaanay, haddana beginning aan ku jirnaa. Marka meel fiicanay maraysaa magaalada Muqdisho. Markaan aniga aan ku celceliyo kale, magaalooyin kale maanan tegin, isbeddel weyn ayaan ka faa'iidnay sida loo bilaabay nidaamka dawliga kasoo bilow markii hadda Cabdullaahi Yuusuf yimid, walow ay rough time ay ahayd oo xilli adag oo xanuun badan oo dhibaatooyin iyo dhiig uu daatay. Shariifaa yimid, waa ka faa'iidnay. Xasanaa yimid, waa ka faa'iidnay. Farmaajaa yimid, waa laga faa'iiday. Xasanna hadda meel fiican oo kusii wadaa. Laakiin qofka dhahaayoo kale waxbaa qalda, ani ma la yaabayo. Laakiin ani to me, markaa magaalada aan fiiriyo, gobollada kalena haddii Ilahay nafta ii saamaxo, Xamar haddaan tago inaan soo fiiriyo waa rabaa meelaha aan kari karo ee duruufta ii saamaxdo. Laakiin isbeddel weyn oo dowladnimaan dareemaynaa. Laakiin qofka rabo oo ama Maraykan degan ama Yurub degan oo raba inuu compare ku sameeyo Soomaaliya, qofkaas ayaa ka dhacsan, laakiin oo aanan fahmi karin Soomaaliya. Soomaaliya waddan oo macnaha colaad ka soo kabanaya waaye, dhibaatooyin badan oo soo maray. Aniga waxaan Xamar ka soo tegay ninka qoriga watay adiga inaad meel wada fadhiisatiin oo shaah wada cabaysiin oo anytimena gaari kaa dhici karo, qof gaarigii jidka mara oo dhici karo. Laakiin hadda markaa magaalada aad tagto, magaalo dhismayso waaye, hay'ado dowladaa dhismaya, canshuur baa la qaadaya, meelo kale waxaan kaloo ku sheega wasaaradihii baa shaqaynaya, waxaan horumar oo xagga dhismaha socdo, baararkii, noloshii, qaabkii magaalo casriga inaa u gudubtaa dareemaysaa. Mar mar ka dambayso wayba kobcaysaaba. Laakiin Laakiin markaan ka fiiriyo kale, laakiin ama anoo Yurub jooga ama America nin joogo, muu malaynaya inuu qiimay karo. Marka ani khayr baa ii muuqdo hoggaanka hadda dalka noo hayan. Waxaan aaminsanahay 100% Xasan Sheekh nin odaya waaye. Fowdada in la iska dhaafo, meel fiican oo macquula ayuu ku wadaa. Waa odagaas waa yilka oo xaramka taagan, raba inay Soomaaliya hagaagto waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay isbeesya dadka qabanaya hataa dhanka positiveka ha ka fiiriyaan. Nidaamkan kaloo gabgabta iyo waa go'aynaa iyo waa kufaynaa iyo waa dhacaynaa, ciday wax u taraysa inay jirto ma u malaynayo. Mar walbana doodaha waa inay noqdaan doodo macquula oo dalka wax u taraya, laakiin qabiil loo kasoo daalnay. Inta aan haysano bal aan iimaansano insha Allahu tacaala. Marka waa idinku soo celiyey kulli.